Bahda isboortiga marka la joogo waxaa caana maamaha la yidhaahdo "Waa maadeys adduunyadu, Messina waa uu matalaya." Leo Andres Messi Pochettino ayaa xulkiisa qaranka Argentiin ku hogaaminaya wareegga 16-ka ciyaar rafaad iyo dirqi ahayd ay kaga baxsadeen xulka geesiyada Afrikaanka ee Cape Verde ama Ra'sul Akhdar xulkan marka carabi ahaan ay joogto. Hambalyo Argentine, hard luck xulka qaranka ee Cape Verde. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa asbaabihii iyo xulka qaranka wadanka Brazil ee Argentina ay keentay inay sidan kusoo muuqdaan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xulka cajiibka ah Messi baan ka hadli doonaa iyo weliba Scaloni. Marka sidoo kale wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo oo aan dul istaago, islamarkaana aan falanqeeyo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal sidaad ugu xirantihiin bartayadana waan kaga mahad celinaynaa. Ninkii ahaa Scaloni maanta wuxuu soo xushay xidigo dhowra, isaga oo markaasi haysta xidigo aan caadi ahayn. Markaasi xidigaha xulka qaranka wadankaasi Argentine ee maanta lasoo xushay kulankii Cape Verdena calaamad su-aal badan baa ka yimid. Tusaale markaad fiirisid Rodrigo de Paul, Mac Allister, Enzo Fernandez iyo Almada ayaad ku arkaysaa qadka dhexe. Lautaro iyo weliba Messi ayaana afka hore ahaa. Ninkii Martinez lagu daray Romero center backiska waa dabiici, Martinez gooshu, Molina iyo Medina. Markaasi dadkan Medina iyo Molina Messi haddii laga saaro maxay noqonayaan? Adi Medina, Martinez, Mac Allister, Molina iyo Medina iyo waxaas meel ma lagu tagayo. Laakiin waxay ku nasiib badan yihiin kubadda cagta, kubad la garaaco kii ugu fiicnaa ayay wataan, kaaba taabaa caawinaysa. Markaasi marka la eego qeybtii hore xulka qaranka wadankaasi Cape Verde waxay ahaayeen, waxaad moodaa xul iskuday sameynayay. Qaybtii hore markaad fiirisid Argentine ma ahayn sidii laga rabay, xul deganaansho badan uu ka muuqdo, cadaadiskiisu yaryahay, xul markaasi aan qaabciyaareedkoodu sare ahayn, difaac isku dayay kubadda inay haystaan, aan degdegaynin. Waxaad arkaysaa marka xulka qaranka ee wadankaasi Argentine fursad bay heleen, saddex fursad baa qeybtii hore iyagu heleen. Kubadda uu isagu Messi hela ayuu hal taabasho ka dhigay markaas ama uu kontaroolay si qurux badan isagu u dhaliyay. Messi waa Messi, yani kaas iyo kuwo kale iyo kuwo ka qurux badanba. Markaan ka hadlayno the only one, the legend, yani Messi waa Messi, wixii kale meel aan dhigno, markaas waan ka hadli doonaa si gaar. Dabcan xulka qaranka wadankaasi Cape Verde golhayaheeda waa dadaalay, afar kubadood oo xaqiiqiya buu ka badbaadiyey Messi marka la eego isku darka qeybtii 90-ka daqiiqa ciyaarta, afar gool oo xaqiiqi ah. Ninkan wuxuu dhihi doonaa waa sax, Messi waa uu iga dhaliyey sida Cisaan buu yiri, laakiin Messi baa kubada ka badbaadiyey. Hat-trick Messi dhalin lahaa baan ka badbaadiyey buu ugu sheekayn doonaa ilmaha awowaha u yahay, sababtoo waa Messi. Messi annaga jiilkeena Messi baa ku indha furanay, laa Pele wala Maradona aan daawan. Ma naga dhaadhicin karti marka Maradona iyo kii kale belo balaaya ha waa cajiib, laakiin Messi markay joogto Messi waa Messi, completely laacib ka duwan kuwa kale. Marka golhayaha xulka qaranka Cape Verde wuxuu sameeyey ciyaar wow, unbelievable. Marka wiilkii reer United iyo goolka labaad isagu dhaliyey, laakiin yaabku wuxuu ahaa kadib markii 2-2 laga dhigay. Marka imagine waa marka 2-2 dee wax sahlan maahayn. Goolka waa aragtay sooma hadda laga dhaliyay, alaab saas u duwan baa lagu 2-2 ahayd. Markaasuu orday garoonka, wuxuu tarbuunkii buu koray meesha taageerayaashu ay fadhiyeen. Goolka labaad xidiga u dhaliyey, khataradiisii buu meesha ku sugayay, khatradii buu waayay. War khatrada iyadoo la ii keenay aniga meesha baba ka baxay buu yiri. Marka dambe khatradiisa waa lasoo helay, laabtuu geliyey, waxay tiri haye shaqayso walaalow, meeshaan meel hadda meel la fariisto laab laysu geliyo meel la joogee, walaalow ka carar meesha. Marka imagine waxaad arkaysaa Leo. Markaan ka hadlayno Argentine waa dadaashay, laakiin salaam bay mudan yihiin xulka cajiibka ee Cape Verde, xul dagaalamay grinta iyo ruux haddaad rabtid ciyaar marka la eego kubadda markay haystaan sida ay garbaha ciyaarta uga ciyaari karaan, ciyaar counter attack-gooda unbelievable yahay. Waxaasoo dhan ba waxay ahaayeen.
Waxaan caadi ahayn marka, yacni xul aad ixtiraamaysid, xul cajiib ah, xul geesiyaal ah, xul wax aad u dhigtay aysan jirin markaas. Hambalyo xulka qaranka waddanka Cape Verde. Marka ima Argentine waa sax, waa dagaalantay, cajiib bay ahaayeen, unbelievable markaas. Laakiin xulkan mashaakil buu isagu qabaa. Xulkan marka aad fiirisid goolasha isagu dhaliyey, marka laga tago laba gool baan filayaa, labo mise saddex gool, inta kale Messi baa dhaliyey. Messi ayaa dhaliyey toddoba gool oo ka mid a xulkan. Hadda haddii aan eegno imise gool bay wada dhaliyeen oo aan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xul goolasha uu dhaliyo dhanba aad u yaryihiin marka la eego. Haa, waa calaamad su-aal oo halis badan yihiin marka la eego in laba gool ama saddex gool adiga aad dhalisid, inta kale Messi uu isagu dhaliyo. Ka waran xulkan aan ahayn bay ku aadayeen Argentine? Haddii Spain ay ku aadaan ama Faransiiska ay ku aadaan ama Portugiiska ay ku aadaan, sama uga hortegi Portugiis? Sama Spain uga hortegaysa? Ma uga hortegi kartid. Faransiiska waaba kambi hore ka imaanayaan. Messi baa loo dhiibaa laba shube, adi maxaa qabanay marka? Laa Alvaro kii muxuu Alvarez, walaa Martinez, walaa mid kale. Haddii Murini iyo Matano iyo Muumin iyo balaayo inta garoonka keensadeen, waxa waaye waxba ma hayaan. Absolutely, Argentine aad bay u liidata caawa. Xul kale haddii ahaan lahayn, waxaan qabaa waqti hore in laga iman lahaa, mar hore sheekadaba iska soo gabagaboobi lahayd. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa waaye wax caqligala oo la rabo in markaasi lagu qanciyo bahda isboortiga, laakiin tani ma qancin, ma qancismayso, mana macquul aha marka la eego. Marka Argentine sidaas bay horta 3-2 iyadu gool kale, own goal baa markaas isagu uu noqday goolka saddexaad. Romero baa madax ku dhuftay. Marka akhirkii sidaas baa horta lagu kala tegay. Ciyaar cajiiba, unbelievable. Extra timekii bay marka goolka labaad dhaliyeen. Kuwana waxa waaye 103 daqiiqo markay ahayd iyaguna waa dhaliyeen. Kadibna Messi waa taqaanaa, 111 daqiiqo kubaddii madaxa uu ku dhuftay ninkaas baa dhaliyay. Marka hambalyo dhigi karna, Messi laacib dhammaystiran. Marka anagu Messi ka hadlaynaa, dee waxaan ka hadlaynaa Magico, laacib dhammaystiran marka la eego bandhigiisa joogtada xulka. Markaad fiirisid waxaasoo dhanba, de xitaa heerkan inuu soo bandhigay lama sugayni marka. Ma sahlan, laakiin xulkan meel ma ku tegaya Messi saa hadday marka la eego, laakiin unbelievable baan dhihi karayna Argentine, wow. Suuqa kala iibsiga hal iyo laba haddaan kan idhaahno, horta qodobada ugu muhiimsan waxaa laga hadlaya Oliver Glasner wuxuu noqday tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Heshiis 3 sano uu isagu siiyey macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Hadda wuxuu u wareegay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Mushaarka wuxuu qaadanaya kan ugu sarreeya kooxda taariikhda marka la intay jirtay. Ninkaasina waa u qalmaa runtii. Ninka hadda joogana milkiilaha waa lacag waa bixinaya isagu, laakiin seeflabood waay, waa kala jaraya. Hadhow dad ku heshiin weydaan waad baxaysaa. Marka Ange Postecoglou waxaa loo magacaabay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Waa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Tottenham. Nin Tottenham wadi waay Al Nassr Ronaldo muxuu geynaa? Macnaha waa qiil iyo kiil. Al Nassr halkaas ayuu Ronaldo la shaqayn doonaa, wuxuuna bedelayaa Jorge Jesus, ninkaas buu bedeli doonaa. Julian Nagelsmann uu ka tegay xulka qaranka wadankaasi Jarmalka, waxaana markaasi hadda la tilmaamayo bedelkiisa inuu noqon doono Jurgen Klopp. Ninkaas baana markaa tababaraha cusub ee xulka qaranka wadankaasi noqon doona, iyadoo hadalka ay soconayaan heer gabagaba bay marayaan saacadaha soo aadan. Ka taageer ahaan xulka qaranka Jarmalka waxaan u arkaa wuxuu ugu fiicnaa Jarmalka iyagu ay sameeyeen sanadii ugu dambeeyay tan iyo 2014-kii. Marka laga Löw bedelkiisii ayaa markaas loo arkayaa ninkaas inuu yahay ninka unbelievable-ka ah ee bedeli kara wax weyna sameyn kara runtii. Markaas Jurgen Klopp waxaan u rajeynaa nasiib wacan. Ninkii ahaa Enzo Fernandez, Real Madrid shalay Real Madrid bayaan bay soo saartay, waxaanay sheegtay inaysan waxba ka jirin arrinta ku saabsan Enzo. Kooxdu waxay sheegtay inaysan jirin wax wada hadal oo Chelsea ay la galeen ama ciyaaryahanka. Real Madrid ma qorsheynayso inay tallaabadaas qaado, waxay qorsheynaysaa saxiix kale inay keento. Enzona waa yahay maalmaha soo aadan toos bay rabaa Chelsea inay ugu tagaan. Sidoo kale warar baa sheegaya kooxda Man City, sida Fabrizio isagu sheegayaba, nadiga kubadda cagta ee City inay qaadan doonto wiilka la yiraahdo Enzo ama ay xiisanayso marka, laakiin ma jiro wax dalab rasmi oo loo gudbiyay. Marka sheekadaasina halkaas nagaga ekaato. Sunderland ayaa sacad ugu sheegtay Chelsea inuusan iib ahayn ninkii Granit Xhaka, isla markaana kooxda uu sii joogi doono xagaagan. Si kastaba haatee Chelsea weli kama quusan saxiixan. Markaasi Chelsea waxay si rasmi ula wareegtay xidiga da'da yar ee Alfie Osborne xulka qaranka Scotland, 19 jirada. Chelsea sidoo kale waxay hadda rabtaa oo hadal ay kula jirtaa Pep Chavarria, ninkaasoo isaguna Rayo Vallecano ka iman doona. Barcelona sidoo kale waxaa ka tegay ninkii ahaa Andre Marc-Andre Stegen ama golhayihii kooxda kubadda cagta Barcelona ama ugu biri Ajax. Ajax ayaa bixin doonta inta badan mushaaraadkiisa, waxaana inta markaa ka harsan keliya baaritaanka caafimaadka iyo heshiiska inuu saxiixo. Almost halkaas buu isagu aadi doonaa. Man City iyo Fenerbahce waxay isla meel dhigeen qaadashada xidiga lagu magacaabo Nathan Ake, kaasoo isagu Fenerbahce ku biiraya qiimo 7 milyan lagu daray 1.5 milyan oo gunooyina. Fenerbahce sidoo kale waxay shaacisay inkastoo heshiiska weli la dhammaystirin, lacago faahfaahin ayaa jiri doona, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay push garaynaysaa qaadashada xidiga Summerville. Xogii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ninkaas ayay doonayaan iyagu inay heshiiskooda gabagabeeyaan. Marka waan arki doonaa xidiga Summerville, aad bay u push garanaysaa. Ma jiro markaa rasmi ah oo ay gudbiyeen oo dalaba marka la eego, laakiin Manchester United hadda waxay rabaan oo ay diradda saarayaan, mudnaanta koowaadna ka dhigayaan saxiiqad dhexe. Ninkaas bay burinayaan. Ninkiyuu noqon doonaa ilaa hadda lama hayo. Waa fashilmeen hadee waxaa laga qaatay saddex xidig bay raadinayeen, saddex xidig baa diiradda u saarnaa oo wiilkii Elliot kooxda kubadda cagta City ay qaadatay, Anderson Elliot, Tonali Tottenham ay qaadatay, Fernandes oo Tottenham iyadoo ay qaadatay. Saddexduba bay diiradda bay u saarnaayeen, midna maysan helin. Hadda waxay ku xiran tahay Marcus Rashford bixitaankiisa iyo haddii uu sii joogayo Summerville. Marka xataa haddii uu Rashford baxo, fashil kale unbaa lagugu keenaya, adiga bedelkiisi ma jiro. Macnaha marka maxaa fashil u leedahay laga yaabaa inuu istiraadin bedelka xidig. Markaad bedelayso waxaa la rabaa mid ka quality sarreeya inaad keentid. Waa laga yaabaa inuu guuleysto, laakiin boqolkiiba imise waa? Macnaha ma mid diyaarsan ba mise mid hadda kadib la diyaarinayo? Maamulka hadda jooga ma diyaarin karaan mise ma garanayno? Marka wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaa kuwan iyagu ay ahaayeen. Suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay, aad baa lagu hardamaya. Maalmihii ugu dambeeyna way muuqdeen hardanka iyo weliba dagaalka naadiyada ku dhex maraya suuqa kala iibsiga. Waa sugi doonaa. Xalay marka Cape Verde iyo weliba golayahooda taariikh weyn ayay sameeyeen. Leo Messi man of the match baa loo doortay isaguna. Waa ninkaas waxba lagama qaban karo, unbelievable, taariikh weyn buu ka tegayaa. Waa marka Argentine saas bay markaas iyaguna ugu soo baxayaano. Aad mahadsantihiin, share garee, saaxiibadina la wadaag meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro. Sagaal caawin ayuu isagu marka hal gool buu u jiraa in uu isagu caawinadii Diego Armando Maradona isagu gaaro. Waa most assist ever World Cup history ayuu taariikhda sameynaya. Ninka assistiya badan taariikhda ma jiro markaasi. Assistiyadii Maradona buuna isagu hadda sidoo kale dhamaystiraya markaasi, ma gaaraya. Marka waa one more than ba markaasi Maradona waa dhaafay macnaha laga hadlaya, ama ninka ugu badan buu saas ku noqday. Marka unbelievable, ambalyo si share garee, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.